لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، taliyaha gobollada iyo taliyaha qaybta nabad sugidda iyo guddoomiyaha caasimadda, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha kale iyo taliyaha qaybta booliiska, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaan aan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba, labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guuleystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka sii wanaagsan inaan uga guulaysano. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa, magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dee dadaalayo oo mas'uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas'uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno, inaan nafteenna idiin hurno, ku badbaadinno bulshada nafteenna. Idinkuna dee waxaad u diyaarsantihiin inaad shacabka haligtaan oo dhibaato gaarsiisaan. Shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa mar walba iyo meel walbay joogaanba inay ka foojignaadaan dhagarqabayaashaas, naftooda inay halligaan saakay u soo jarmaaday, inay dee la wadaagaan laamaha ammaanka xogaha ay helayaan si looga hortago oo meelahan iyo meel ka sii fogba loogu qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.